Markana xubinteenii falaqeynta wararka Saab TV waxay la fadhiyaa stuudiga Saab TV bare sare jaamacadda dalka wax ka dhiga, Sharmaake Cabdi Muuse, khabiir dhinaca deegaanka. Aad buu mahadsan waqtigiisa khaaliga iyadoo Rabadaana uu ina siiyo. Sharmaake, maalmihii ugu dambeeyey waxaad ka ogeed isbedelka cimilada adduunka inuu isbedelay. Geeska Afrika roob badan buu helay, Somaliland ay joogna roob badan baa ka daayay, magaalooyinkii dhibaata soo gaadhay. Ee ka khabiir ahaan, roobkaa daaya iyo sida bulshada Somaliland ama geesku uga faa'iidaysan karto, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo mahadsantihiin inagu marti qaadaan xubintan falanqeynta warka. Kolley dee sidaad ka warqabto, waxaa jiray dee isbeddelka cimilada waxa imika dunidii o dhan horta saameynaya weeyaan. Waana wax keliya aan gaar ku ahaynun dalalkan ama Somaliland ama dalalkan Africa, laakiinse dunida o dhan ay ka siman tahay. Isbeddelka cimilada mararka qaar wuxuu keenaa, maxay tooleen, dee si togan iyo si taban labadiba faa'iido waa u keeni karayaa. Mararka qaar wuxuu keeni karayaa dee roobabka inay yaraadaan oo waxa weeyaan oo abaar ay yimaadaan. Mararka qaar sidana in roobab dee fiican ay yimaadaan run ahaantii, oo roob fiican markaa la helo laftigeedana waa wax qayb ka mid ah markaa isbeddelka cimilada oo cimiladii run ahaantii aan fadhiyin. Marka marna roob badan la heli karayo, marna waxa dhici kara in, maxay tooleen, oo roobkii la saadaalin roob ka badan uu markaa iman karayo. Waxa weeyaan waana run sidaad sheegtay, muddooyinka u dambeeyey waxaa deegaamada Somaliland oo dhan waxa weeyaan ka da'aya roobab aada u fiican oo, maxay toleen, dhammaanba gobollada Somaliland oo dhan ilaa laga soo bilaabo cirifka bari ilaa cirifka galbeed. Run ahaanti waxa weyan roobab aada u fiican ba marka uu dalku helay. Marka tanna waxa weeyaan forecastka iyo sida la saadaalinayaana waxay sheegaysaa inuu gugani run ahaanti uu noqon doono gu aada u fiican oo waxa weeyaan ay roobka aada u fiicnaan doono.
Waata Sharmaake, tan magaalooyinka Hargeysa kore dee markuu roob doo laamigu wuu xidhmayaa, biyo way soconayaan. Sideebaad le Hargeysa biyo fiican u heli kartaa, wadadiina way ku badbaadi kartaa? Maxaa qorshe u yeelat leedahay?
Horta markaynu yar eegno xaggan run ahaantii magaalooyinkeena markaynu eegno, horta waxyaabaha ugu badan ee sababa biyaha ugu badani run ahaantii inay ay magaalooyinka waxyeelo ay gaarsiiyaan roobabku markay yimaadaan. Arrimaha ugu waaweyn waxa ka qaabka magaaladu ay u samaysantahay oo magaaladu aanay awood u lahayn inay biyihii dee iska saari karto. Magaaladu waa inay awood u lahaataa inay isbedelada cimilada iman karaya ay iska xijin kartaa. Haddii waxa weeyaan uu roobab badan magaalada kusoo da'o, waa inay magaalada u yeeltaa biyaha badan ee isbedelka cimiladu keeni karaan ama flooding iyo daadadkaas inay magaaladu ay facilities ama systems ay magaaladu iskaga saarto biyihi waa inay daw abuurnaadaan. Talabaad, haddii xitaa laftigeeda, maxay tooleen, uu yimaado dabaylo xoogan iyo duufaano, qaabkay magaaladu ma iska xijin karaysa runaanti? Marka inta badan aad waxaa xooga loo saaraa ama de magaalooyinka waaweyn ee dee dunida waxaa la yidhaahdo sustainable urban sustainability of the urban centers, siday u waari lahaayeen ama magaalooyinka goobaha dadku magaalooyinka u noqon lahaayeen kuwo waaraya. Waaraya micnaheedu waxa weyn kuwo iska xijin karaya, maxay tooleen, culeysyada isbedelka cimilada kaga imanaya. Marka culeysyada dhaqan dhaqaale, culeysyada bulsho, culeysyada isbedelka cimilada, magaaladii ma u noqon kartaa mid iska xijin karaysa? Marka Hargeysa oo kale run ahaantii horta factor arrimaha ugu waaweyn waxa kowka qaabka magaaladu ay u samaysan tahay run ahaantii, oo waxa weeyaan aan ahayn hadday tahay drainage systems aan run ahaantii biyihii saaraya. Waxa weeyaan arrimaha kaloo iyaguna muhiimka waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaale ee marka infrastructure-ka, hadday tahay wadooyinka la sameysanaya maaha kuwa biyihii saaraya iyaga laftigoogu.
Waatay, su-aal kale waxaa jirta muhiima. Dadkeena, Sharmaako, abaaray ka cawdaan, biyo laan bay ka cawdaan. Sideebaad is leedahay waa looga faa'iidaysan karaa biyaha Ilaahay keenay ee inoo daaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ka faa'iidaysiga biyahaasi waxa weeyaan inta badan waxa dhacda oo halkan dadku inay dhahdaan dowladdu may biyaha qabato ama inay dhahdaan ma sidaa la yeelo. Horta waxaan horumarka laftigiisa la yidhaahda ama waxqabadku waxa waa collective responsibility. Waxa weeyaan waa gacmo la isku geeya run ahaantii. Qof kasta markuu intiisa kasoo baxo ayuu horta imanaya run ahaan. Haddii adiga intaadii aad run ahaantii ay weli aad fadhidid oo weli intaadii aanad kasoo bixin, dee hebel inaad intiisa ka filato inay intiisa kasoo baxda way adkaanaysa run ahaantii. Arrimaha kaloo marka iyaguna muhiimka waxaa ka mid ah xagga iyaga laftigoogu ka mid ah magaalooyinkeena laftigeeda waxan weeyaan waa inay magaaladii ay reform weynu jiraa ama waxaan qorshaha magaaladu waa inay magaaladu Dib loo eegaa oo magaaladu waxa weeyaan ay biyaha ay soo dhaafin kartaa.
Dib loo eegaa.
Biyaha marka soo dhaafiso wax dee halkaa lagu qaban karaa magaalada waa in Labadaba waxa weye biyihii magaalada laga soo saaraa, dabeedna duleedka magaalada dams iyo waxyaabaha Loo sameeyo, iyadoo infrastructure isku xidhaya magaaladiina ka saaraya halkii la rabay in loo magarata.
loo sameeyo.
Run ahaantii waxyaabaha kaloo iyaguna muhiimka waxaa ka mid ah goobaha ila biyuhu kasoo baxayan, ila wareedyada biyahoo dhan ama goobaha yidhahdaan water catchment oo dhan, biyo qabatin kale oo dhan, in goobaha si gaara iyaga loo mashaariic loo dayactiro oo ama si gaara run ahaantii in la deegaameeyo dadka ku durkaanana run ahaantii inta badan la iska ilaaliyo. Arrimaha kaloo markaa iyaguna muhiimka waxaa ka mid ah doorka xagga dowladda laftigeeda, oo waxa kooka in siyaasadi jirto weeyaan. Waxa weeyaan de haddii aanay siyaasad iyo ama aanay qorshayaal jirin, de way adkaanaysaa inuu shacabkiina doorkooga qaato, dowladihii hoose doorkooga ay qaataan, dowladdii dhexena ay doorkeeda. Marka waa in dowladda dhexe roolkeedu inta badan uu noqdaa policy formulation, oo ay siyaasad ay keentaa oo ay curisaa siyaasado, siyaasadahaasoo markaa ay dowladihii hoosena ay ku dhaqmayaan, hay'adihii kale, wakaaladii biyuhu Hargeysa ay ku dhaqmayso, wasaaradda biyuhu ay ku dhaqmayso. Marka oversight-ka amaba kormeerka guud iyo fulinta siyaasadda iyo qorshayaasha inay xoogga dowladdu dhexe saarto. Sectorka biyahana dee cid baa inoo qaabilsan, oo hadday tahay wasaaradda biyaha inoo qaabilsan iyo maxaan idhaahdaa iyo wakaaladaha biyaha. Marka iyaguna in lagu kormeero ama lagu dul hayo inay dee fuliyaan run ahaantii oo biyaha ka faa'iidaystaan. Marka arrimaha kaloo iyadana rabo inaan xoogaa yar dul istaago waxaa ka mid ah, inta badan waxaa dhacda inaynu riigag aynu samaysano oo laalo lacago badan ku kacaya, oo meelaha qaar riiga markaad sameynaysid 500 oo mitir baa lagu gaadhaa, meelaha qaar afar hawdkoo kale ilaa 400 oo mitir markaa la qodaa biyo loo tagaa, meelaha qaar 300 oo mitir, meelaha qaar 500 oo mitir. Marka waxa weeyaan baahi imika aynu inagu oo aynu oran karno biyaha dhulka inoogu jiraynu raadsanaynaa, anigu ma qababa. Waayo waxa weeye biyahan badan ee noo soo dhacay laftigeena tiknolojiyadda aynu haysano iyo dhaqaale aynu haysano waa inaynu gelinaa maxay tooleen dee biyahan run ahaantii oo laga faa'iidaystaa biyahan soo dhacaya in laga faa'iidaysto, kuwan dhulka ku jirana jiilasha dambe dee looga taga run ahaantii.
Aad buu mahadsan yahay Sharmaake Cabdi Muuse, khabiir dhinaca deegaanka, barasar jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Xubinta falaqeynta warka ayuu marti ku ahaa. Wuxuu si farshaxnimaha u falaqeynayey arrimaha deegaanka, isbeddelka geeska ee roobku ka mid yahay. Aad buu mahadsan yahay.